Maxadka Ibnu Baas ayaa xaflad u qabtay 653 arday oo ka qalin jabinaya maxadkaasi, waana dafcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay maxadka Ibnu Baas. Waxaanu maxadkani qaybo kala duwan ku leeyahay qaar ka mid a gobollada Somaliland sida Burco, Berbera, Wajaale, waana maxadka ugu baaca weyn maxadada kale. Waxaana munaasabadani ahayd mid xambaarsan dareen farxadeed oo ardaydii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ay la dhacsanaayeen hanaanka loo soo ajiibay qalinjabintaasi. Waxaana ardayda qalin jabinaya wejiyadooda laga dheehanayay jaw degan oo farxadeed. Munaasabadda maxadkani qabtay ardaydii ku qalin jabinaysay waxaa kasoo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada, macalimiin, abwaano, waalidiin, qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Golis iyo badiba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku hadlayay afka macalimiinta, waxaanu la dardaarmay ardaydii ka qalin jabinaysay maxadkaasi.
Inaad cilmigaa laydiin soo gudbiyey camalkeeda la timaadaan, macallinka idiin gudbiyena xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa aad siisaan, ilaa haddaad gabowdaan oo macallimiin noqotaan iyo haddaad dhalinyartihiin intaba. Qodobka u dambeeya, waalidiinta ayaan u dardaarmaya. Waalidiinta waxaa leeyahay, macallinku wuxuu kaga jiraa bulshada meeqaam sare, xaqiisa lama wada siiyo oo xuquuqda mucallimiinta lama siiyo sidii loo rabay looma siiyo, ama bulshada aqoongaabnimo xaggooda ka timid ha ahaato, ama macallimiinta oo waxa weeyaan yacnaa darajadii ama kaalintii la doonaya aanay qaar badan ka muuqan ha noqotee, macalinka xurmadiisa lama siiyo. Inay macallimiinta ixtiraamtaan, ubadkana aad ku beertaan jacaylka mucallimkiisa si uu u jeclaado wuxuu macallimku u dhigayo.
Geesta kale waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo weliba qaar ka mid ah maamulka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale oo kala duwan iyo weliba abwaano iyo qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Golis. Waxayna dardaaran iyo waanooyin u soo jeediyeen ardaydaasi tirada badan ee maxadkaasi ka qalin jabiyey, waxaanay kula darmay inay halkaasi kasii wadaan cilmiga.
Dhaqamada xunayna soo galay meelaha lagala dagaalamo waa halkan, waa idinka. Haddaa culimada tihiin iyo haddaa shareecada tihiin iyo haddaa ducaadka tihiin, waxa weeye nasrigiina wuu idiin soo wareegay. Culimooda berigii hore wadaadka u yeedha unbaa la odhan jiray, iminka idinka abusurwaalka u yeedhaya, abusurwaalka iminka idinkaa u yeedhaya, ama cumaamad xidha ama koofiyad xidha, waad haysaan maanta wixii idinka maqnaa, waxaana heshay nafsmaalkii. Marka waxaan leenahay kala bakaylina dadka inaad u hagtaan xagga wanaagsan oo aad wacyi.
Wuxuu yidhi dadku waa abaydino, Allahoodu quujo, irsiqoodu samadu ilaaqaadkiiyo Rabbi ka ogolaada. Eeg, maaha khasnadaha iyo akawntiyada risiqu halkaa maaha. Irsiqoodu samadu ilaaqaad ku leeyo Rabbi ka ogolaada. Ajashay ku xidhan tahay wixii boqorayo ifkan waxaad ku leedahay, afka waxaad marisiyo huga kugu idlaale.
Waan u hambalyeynayaa marka hore ardayda runtii waxa weeyaan qalin jabinaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu cilmi anfaco Alla uu ka yeelo, kuwii markaa waxa weeyaan ku toosnaadana Alla uu ka dhigo.
Danta iyo duruufuhu darbiyay ku jiifine, danta iyo duruufuhu darbiyay ku jiifine, daymadaadu yay qaban inta daaradaa dheer iyo dahabka shiishee deriskaaga eeg eeg, qaar baa dad loo shilin.
Farxad weyn bay tahay in dafcaddii sagaalaad ee ugu ballaarnay oo 700 oo arday ku dhow inaan ka soo qayb galo, iyadoo maxadka Ibnu Baas markii aanu asaasaynay laba fasal oo markaas waxa weeye mid inamaa iyo mid hablaa kooban aan ku bilownay, maantana furuucdiisii waddankii Somaliland dhammaan ay gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dhinaca kale waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faysal Yuusuf, waxaanu halkaasi kasoo jeediyey hadallo kala duwan oo nuxur xambaarsan, isagoona dardaaran usoo jeediyey ardaydii ka qalin jabinayay maxadkaasi.
Inaanu maxadka furno qayb luuqada Carabiga, iclaankiisuna uu soo bixi doono usbuucan gudihiisa. Waxaanu taa u dooranay, waxaanu ogaanay luuqadda ninkii u dhashay unbaa inta badan laga bartaa. Marka sidaa ogeed, macallimiin u dhalatay luuqadii Carabiga iyo macallimiin Soomaali ah oo aan kaba dhicin iyaga laftooda ayaanu isku lifaaqi doonaa. Dabeetana maxadka Ibnu Baas oo in badan lanaga sugi jiray oo la odhan jiray qaybta luuqadda Carabiga maxaa gooni u furi weyne, taana sanadka inaanu furnaa baanu iigsanaynaa. Laakiin arrinka Ilaah baa iskale, Ilaahna waxaanu ka rajaynaa inuu Ilaahay noo furo. Waxyaabaha ugu dambeeya ee aan leeyahay waa dardaaran aan u dardaarmayo ardayda maanta ka baxday.
Maxadka Ibnu Baas, waxaan u dardaarmayaa ardayda maxad Ibnu Baas ka baxday: walaalayaal, waad ka baxdeen maxadkii, laakiin macnaheedu maaha in cilmigii dhammaysteen. Waxaan idinku ogahay masaajidada duruusta laga bilaabo, darsi kastoo laga bilaabo inaad xaadirtaan. Waxaan idinku ogahay waddankeenna inaa hamiga u xambaartaan dacwada. Waxaa ogaataan in waddankeenu maanta u baahan yahay ummad wada walaala ah oo diinta fidinaysa oo Ilaahay ka baqaysa, dacwadda ka qayb qaata.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha hore galay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, iyagoona dhankooda ardayduna maamusay macallimiintii wax u soo dhigayay iyo maamulka maxadkaba. Waxaana sidoo kale maamulka maxadkaasi ay shahaada sharaf guddoonsiiyeen maamulka jaamacadda Golis. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.